Aniga just now, micnaha ilmahayga iyo odagayga haddii la yidhaahdo, odagaygaan dooranayo, waayo ilmahayga waan dhali karaa, adduunkuna waa ballaaran yahay.
No, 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 nin waa la helaa, ilmo lama helaayo.
Waan dhali karaa. No, nin lama heli karo, saaxiib. Nimankuna way kala yihiine. Ani odagayga nin lamid in adduunka ku nooleeya maba u maleeyaba, sababtoo ani odagayga xaalad aan weligay soo marin buu ila soo maray, ma garatay? Nin raga maanta nin halkaa ku jiro oo xaaladda iigu dulqaadan lahaa, wallahi inuusan ku jirin, uu igaga carari lahaa xaaladan ku jira. Anigu, saaxiib, aniga jirku ii meedhi jiray, intuu suuliga ila galo saa ii xambaaro, jirka ii soo meedhi jiray. Sidii babyga baa caana cuntada afka laygu sisin jiray anoo sariirta jiifo, uu dharka iga bedeli jiray. Inankayga yaree Hanad oo 3 bilood jira buu dhinac ka hayay, dhinac adeegu guriga uga dooni jiray, dhinac gurigu ka hagaajin jiray, dhinac dowladdu iska ilaalin jiray, dhinac inantayda yaree dhiqilkaa hal sano jirtay buu ka hayay. Ma qofkaasaan markaa anigu aan nolol ku dayacaa? Maan waalanahay?
Ilmo lama helo, nin waa la helaa.
Okay, maya, maya, Amiish, Amiish, ma degdegayno. Amiish, ma degdegayno. Wanaagiisa dhan inooga sheekeynaysaa, ma ogtahay? Waa isbarbar dhigaynaa. Marka fiiri, waxba ma judge garaynayno. Inay runta tahan waa oo yani sax ay tahan waa laga yaabaa, ma fahamti?
Aniga aagi dhegeyso.
Never.
Ani waxaan ogahay maanta xataa Ilaah oo kaa magan haddaan ilmo waayo oo de maanta Ilaah oo kaa magane dee ay qadar Rabbi igu timaado, odagayga inuu iigu samrayo, ma garanaysaa? Aniguna aan isaga ugu samrayo, ma garatay? Awlaadana Ilaahay baa bixiya. Qof bilaadan oo awlaadda isagoo iska keensadaa ma jirto, ma garatay? Laakiin qofkani calafba iskugu kiin darmay, Ilaahayba maalinkaa dhalatay buu kuu dooray. Markaa aniga Cabdiqani waxaan ogahay adduunka koonkiisa wax saaran haddii la yidhahdo u dudumi, waan u dudumin karaa. Waxaan dee aan ehelkayga aan ka hayndey iyo ilmahayga, hadday xaaladu timaado ilmahayga de ehelkayga waxaa markii laga yimaado dee ilmahayga timaado, dee ani maanta Cabdiqani maan dhasheen ilmahayga hadduu ila joogi lahaa, hadduu ila joogi lahayn, ma garatay? Aniga isagii anigoo isku tagnay bay awlaadeedu dhexdeeda ka abuurmeen, ma garatay? Inta Ilaahay ka sokayso. Marka waxaan dhihi karaa odagayga wax adduunka iila dhigmaa inaysan jirin, waana qof geesiya intaa uu leceg yahay iyo caqligiisa isku mid maaha.
Kuwaas kuwa inta waxay igu soo qoraya free.
Okay, waxbaa kuu sheegayaa, i dhegeyso. Waxaa tiri, waxaa ka dhawaajisay sii aamus Amiishay, waxaa ka dhawaajisay haddaan xataa waxaa tiri aan ilmo haddaanan dhali, haddaan dhali waayo xataa Cabdiqani wuu igu sabrayaa haa tiri.
Sorry, never.
Inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaah kaa magan.
Soo maaha.
Alxamdulilah, Ilaahay intaan haysan awlaada ha siiye.
Haa, maya, Cabdiqani waa iigu sabrayaa haa tiri, soo maaha?
Ah, wallahi billahi.
Haa, saasay aaminsanahaa tiri. Haddaba waxaad ilowdoo kaa lunsan Cabdiqani inuu family leeyahay oo haddana ay faamilka Soomaali yihiin oo lasoo bushgaraynayo haddii naag kale loo guuriyo, ka waran?
Farta gabadha yarta dhiiqaha gelinin bas ka Had waxaa way duubeen.
Ii sheeg, maxaa tiri?
Haye, aamuse. Hadde waxaa tiri, waxaa hubaaha tiri ninkayga inuu iigu samrayo haddaan ilmo la-aan xataa haddaan ahaado inuu iigu samrayaa hubaaha tiri, ma fahamte? Laakiinna waxaa ilowsan tahay in aad Soomaali tihiinoo waxaa ku yidhi qaraabadii faamilka laga joogi karinoo Cabdiqani naa kalaa loo guurinaya. Maxaa samaynaya markaa?
Ani hortay dhegeyso, aniga Cabdiqani maalinkaan isguursanaynay hooyadayna way diiday, hooyadiina way diiday, ma garanaysaa inaan isguursano?
Walaa waa qaysi leyla caadi.
Ehelka iyaga qof aan naga soo horjeesan waa qof aan jirin, ma garatay? Xaafadooda ugu dhowdhooyo dururudhuq baa laga sii layidhi, waryaa maadoo inta lacag baad guursanaysaa, war maad waalatay. Anigu haddaan idin leeyahay, maalinkan aniga Cabdiqani isguursanaynay anna 13 baan jira, isna 14 buu jira, ma garatay?
Oh my God.
Maalinkaan isguursanaynay ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi inaan been kuu sheegayne, hooyaday aniga maryahay dhigan gaadhay, way waalan gaadhay markii
Maasha Allah.
Ana alaaba alaabay ciyaari jiray 13 sano, alaaba alaabay, nin xataa ma aqaanin.
Iga aamus.
Idhagayso.
Ada balaayo cagaha waaweyn.
Idhagayso.
Iga aamus.
Yaraanta jacaylka ku bilowda, annagu rafaad baa iskugu soo dulqaadanay, ma garatay? Xaalad kastaa isla soo marnay, ehelkiioo na diiday iyo qaraabadiioo na diiday baan saa ku ogolaysiinay oon ku nidhi annagaa israban, annagaa isjecel, wax kastoo dhexdeeda ka yimaadana annagaa dusha saaranayna. Weligeen intaasaa isla nool lahee. Labadeeda xaafadood intay nala soo hadleen ismay odhan nasteexa isku laabtaadiyo Cabdiqani waa idin baryaynaa heshiiyana may odhan. Xaalad kastoo dhexdeeda ka dhex dhacda aniga isagaa xashana. Dhib kastoo yimaado waxaan ku dhahay, Cabdiqani oo walaala, maxaa ku haysta? Dhibaatadee dareemaysaa? Anigana wuxuu igu dhahdaa, nasteexay, maanta maxaa jira? Maxaad la xanaaqsan tahay? Maxaa ku helay? Xaaladdaa dareemaysa aniga ii sheeg, anaa xalinaye, ma garatay? Marka adduunka qof sidaasa lagamaba helayaba sanadkan weliba la joogo, ma garatay? Nin waxaad arkaysaa kula danbay isku keentay, dantii hadday dhammaato waan kala tagaynaa, ma garatay? Ma jirto.
Ilaahay.